Soo dhowaada. Alle maxaan war idiin sidaa, alle maxaan war idiin sidaa. Soo dhowaada walaalayaal, wararkii ugu dambeeyey baan idiin sidaa deg dega. Mar haddaa aragtaan odagoo duhur soo fadhiistay, dee malayacn idinlama soo hor fadhiisanay, war deg dega buu idiin sidaa. Waayo idaacaddu anigii idiin sheego waxay hiigsanaysaa idaacadaha geeska ugu afka dheer leh ayay doonaysaa inay cidhiidhsato. Waa haddaa gaadhsiisaan weeyi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Lambar 1 waa inaad sheerta ku bilowdaa, lambar 2 waa inaad commentiga iyo falowda raacisaa, waa inaad dabeedna soo dhowaataa, dhegahana furataa. War degdega baan kuu sidaa, war degdega baan kuu sidaa. Warkaasi waa war aad iyo aad iyo aad noogu qiimo badan, waxaana soo gudbiyey Allaha ka raalli noqday Dhegdheer baa soo gudbiyey. Soo dhowaada oo saacadda iyada Allah sacaanood buu ku sugan yahay. Soo dhowaada, inaad sheergaraysaan isku daya oo dhaqaajisaan oo gaadhsiisaan dhammaan cadowga Somaliland. Waa qodobo muhiima oo xasaasiya, waa inaanad ka qadin idaacaddana si aad ugu xidhnaato. Daqiiqad daqiiqad bay warka u soo gelisaa isagoo bisile, waa inaad la socotaa. Mar dhoweyd waxaan boggayga soo gelinayey ninkan xalay 8 saac ka hor idiin sheegay oo wariyayaashii Burciya Laascaanood dushooda joogay iyaguna idiin sheegeen goor dambe. Idaacaddu markaa sidaasay uga horraysaa cid walba, cid walay ku xisaabtan. Waxaannu kuu sheegnaa waa saxiix. Haddaannu ku nahaa meel heblaaye hebel baa lagu dilay, waasaannu kuu sheegnay. Haddaannu ku nahno meel heblaaye heblaa lagu kubsaday, waasaannu kuu sheegnay. Haddaannu ku nahno meel heblaaye heblaa lagu kubsaday, lagu dilay, waasaannu kuu sheegnay. Wareedha may maqlaysaa? Calaykum asalaam. Igu soo celi, igu soo celi, igu soo celi, igu soo celi, dad baan war siinayaa. Waar igu soo celi niyo, igu soo celi. Soo dhowaada walaalayaal, war degdega baan idiin sidaa kii ugu farxadda badnaa ayaamahana. Maalinba war baa kuugu farxad badan ama kuugu kaar badan. Soo dhowaada, aan idiin bilaabo. Dee maxaan idinku haystaa niman yahow? Xalay magaalada Laascaanood horta toddobaadkan waa ninkii saddexaad ee ganacsada ah ee Laascaanood lagu dilo ee ay disho isla huwantu, weliba u badan nimanka Majeerteen la yidhaahdo. Horta aan idiin warrama, Majeerteen ma taqaaniine, nimanka Dhulbahante la yidhahdaa markay Majeerteen arkaan dad iyo bahal waxay yihiin isma kala gartaan. Habar dugaag iyo qof waxay yihiin wallaanay isu kala garanin. Weliba Isaaqayabay la murmaan, ummadaha kale la murmaane. Haddii nin Dhulbahantaahi nin Majeerteena arko, si kale kuma garatida, dabadaa intaa leekaata, cid kasta soo weydii. Majeerteen waa nimanka nagu odhan jira anagoo Garowo joogno, war qurunka qurunku dhalay idinku waa la ganaqsanaysaa, waxaan doobaar baa dhashay, waa la dilaawun, waa la dhaafaa ku odhanaya. Ninka Dhulbahante Ilaahay biyuu ugu shubay ninka Majeerteen, waanay ka buruud weyi. Majeerteen reerka la yidhaahdana waxaa ka buruud weyn Isaaqa bariga, ama adigu reerkan Isaaq la yidhahdo ciduu doonaba ha ka ahaadee, way ka buruud weyno. Ninka Majeerteen markuu ninka Isaaqa arkana isagana dibkaa dhaca. Dhulbahanta oo wax yara oo caqaar yara oo Habar Jeclo halkaa ay dee wada qaylqayliyaan ubaad arkaysaa oo Isaaq isku taagtaagayo, Isaaq Isaaq oo Isaaq aan garanayninba, waa Isaaq aan garanaynba. Garxajis garan maayo, Habarawal garan mayso, Arab garan maayo, iyagunbaa Arab baana dhalay oo Arab halkaasay kasoo tiigsadeen, laakiin dad isku degaan iyo isku shaqo iyo is arka maaha. Habar Jeclay murmi jireen ama is dhali jireen oo haddana isagoo Isaaq Isaaq iyo iidoorun ku taamayuun baad arkaysaa, wuxuu uga jeedaa aanad garanayn, isla colorka weynayso. Haddaba warka aan idiin wado, nedkan meesha u soo galay, nimanka Majeerteen siday Laascaanood u yimaadeen wax la soo dhoweeyaba horta waxay bilaabeen kubsi hor leh iyo dil hor leh iyo baad hor leh iyo khamri hor leh. Wallaahi inaanan been idiin sheegaynin, waan soomanahay. Ayay bilaabeen. Waa ganacsadii toddobaadkan gudihiisa saddexaad ee beesha Dhulbahanta ragga ku taamaysay ka mid ahaa ama ay ugu jecleed raggeeda, kii saddexaad bay dileen xalay. Xalay waa anigii idiin soo qoray 6 saac ka hor.
Labadii habeennimo meelahaasaan idiin soo qoray in ninkaa la dilay. Jaamac Qaxunti, Jaamac Kadiye Cilmi ayaa Jaamac Cilmi, Jaamac Kadiye Cilmi baa la yidhahdaa. Odayga abwaanka habay isku inaaye yihiin ee Jaamac Kadiye, waana ninkii saddexaad. Waxa lagu dilay mataqaanay ninkan aan idiin sheego, maskaxdiinna ka dhaadhici maysa waxa lagu dilay. Ninkii hore ee habeenkii dhoweyto waxaa lagu dilay qaad qasaba nasi oo bilaa lacaga, isagoo saddex habeenoo hore bixiyey. Saddex habeenoo hore isagoo bixiyey ayaa lagu dilay qaad qasaba nasi. Dabeedna wuxuu warday qaadku waa lacag, waana layga rabaa, waana laygala xisaabtamaya, sidani waa sidii halqaadka nasiyo waaba meana idiinsoo gurman diintaada waxaa ku sameeyo rasaas baaba lagu furo. Kan caawa, kan xalay aan idiin sheego waxa lagu dilay waa ganacsade. Wallaahi baabuur shidaal noogu shub baa lagu dilay. Baabuur shidaal noogu shub ayaa lagu dilay ninkaa. Waa ninkii xalay shidaal baabuur noogu shub baa lagu dilay. Waa kibir aan dhicin, si kale kuma garataane. Waxa weeye arrinkoodu waa baadii la qaadan jiray berigii dunidu jaahilada ahayd. Sheekaan ku maqli jiray hebel iyo hebel baa baadda qaadan jiray oo surinkaa iyo surinkaa istaagi jiray. Calaa kulli xaal nimankii waxaa lagu dilayaa majin qaada reerkii Dhulbahantay Laascaanood bartankeeda. Waxaa lagu dilayaa shidaal yar gaadhi iigu shub. Inanta waxaa lagu dilayaa aan ku kubsado. Inantii saddexaad waa la dilay xalayna, sodo uu nin Jaamac Siyaadi qabo ayaa lagu kubsaday xalayna oo dhaawac loo geystay. Qasab waxaa way qarinayaan ee dulmiga ee socda, laakiin wariye Dhegdheer ayaa noo soo gudbinaya. Lilaahi wa rasuul, waa wax jira oo wada cad, mana qarsoomayso, waayo dadku waa dad iswada ah. Dhegdheer baa annaga noo dhex fadhiya, wallaanay intaa ileeg nooga qarin karayn haddii ay eedaamaan. Iska daa hablihii aan la qabine, sodohii baa la kubsanayaa, sodohii ayaa la kubsanaya, hadday diidana dhaawac loo geysanaya. Haddaba sidii xalay ninkaa loo dilay ilaa iyo saacaddan Laascaanood dagaal baa ka socda iyo rasaas, dagaal iyo rasaas ayaa ka socda. Wuxuu soo qorayaa ma soome inaadeer, wallaahi waan soomanahay, laakiin runtu waa biyo kama dhibcaan, waana hadallo waa run kama raysti, biyo iska cabigiiso qoray. Da inaadeer waan soomanahay, beenna wallaahi sheegi maayo, dulmina ma jecli, waxa socdana maba jecli, laakiin wixii jiray la idaacad baan fadhiyaa, ummad baa weliga sugaysee oo igu xidhana inaanu gudbiyo miyaanay hayn? Ma in inta sagaal kale sii daynayaan aan la sugaabaa soo inaan sii daayo maaha. Idaacaddana saa ogtiin mooye, idaacadaha ugu badan iyaday warka ka xigtaan. Odayada Dhegdheer baa ku xidhan oo Laascaanood iyo Buuhoodle dhex fadhiya. Habeen hore garaadadu Garowe la fadhiyey, waa Dhegdheere, waa ninkan gacan u taagay, Allaha iska daayo. Haddaba sidii xalay dilkaasi u dhacay waan idinka hubaa inaadan Cabdiraxmaan Cabdikariimo, waan idinka hubaa warka. Sidii xalay dilkaasi u dhacay ilaa iyo saacaddan, ilaah baan ku dhaartay, cid kastay ka wardoon Laascaanood rasaastii xalay bilaabantay weli waa socotaa. Qodobka kale, ciidamadii BSF la odhan jiray ee lagu soo gurayey Laascaanood horraantoodii xalay bay baxday. Intii soo hadhayna ilaa caawa ilaa habeen dambay baxaysaa. Meeshii wax allo wax lagu wada socdo oo qorsho ahi ma jiro. Nimankii Majeerteen la odhan jiray ama wixii ay daaroodaynayeen soo yaacayey ama Puntlandtoodi wixii ay wateen way ogaadeen ciidamada Somaliland inaan badiirta loogu bixi karayn, dhengadna ay yihiin dhengad kulul. Laba dagaaloo ay galeen baanay dhengadda ogaadeen oo baabuurtii ugu badnaydna laga qabsaday, maxaabiistii ugu badnayd saraakiishoodii afka saa u taagayeenee la sii jiiday iyagoo fool xun oo yaryar. Calaa kulli xaal dagaal dambe Somaliland inay ku degdegaan way diideen. Sidaa daraaddeed waxaa Dhulbahanta dagaalka gala aan ku daba gabaneen. Intaa waxa laysku haysta warda dagaalkayna geliya iyo dee gala xaggana baad iyo kadeed iyo kubsi iyo dhibaato iyo dil ayay ka wadeen.
Hadda soomaydaan garan, ciidamadii BSF xalay baa horraantoodii ka baxday Laascaanood. Waa sidaa Dhegdheerii sheegayo oo dhex taagan. Horraantoodii xalay bay baxday buu yidhi. Xoogaagii lasoo rustay Somaliland lahayd saanadda a kala hadheen. Nasiib darro, saanadoodii waxay kula noqdeen kalabarh, waxay kula noqdeen xalay Garoowiye Boosaaso. Inta kalena ilaa habeen dambey baxaysaa. Waxaanay ogaadeen in Somaliland saanadan ay wataan xitaa darawaladoodii diyaarisay, xitaa iyaga jeelashii lagu guri lahaa la diyaargareeyey ayay ogaadeen. Deedna Dhulbahantay sii dhibaateeyeen, kubsi iyo dhibaato iyo sarkhad magaaladoodii ka geysteen, haldoorkoodii iyo ganacsadayaashoodii magaalada ku laayeen. Xalay ninkii la dilay dagaalkii bilaabmay igu weli wuu socdaa. Carar hadda Laascaanood garaac, carar weydiiyo xataa rasaasta dhacaysaa maxay tahay weydii. Rasaastii xalay bilaabantay weli alaankaa way socotaa, way dhacaysaa. Laakiin indhaaday maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Waa hartiye, ayadaa hartigeedii waxaa ku samey. Hartigu muxuu ahaa? Ma waraabaad banaanka taagan baa ma macnaa harti? Bal adigu magacan ii sheeg aad la ordayso. Horeba farasaanad shaqo ku lahayn waad ku dhegti, horeba daraawiishaanad shaqo ku lahayn waad ku dhegti. Horta waxaasoo dhibaato ah way qarsanayaan. Marka horeba Dhulbahantana alabkiisa Majeerteen baa yaqaan. Qoladan Habar Jecle bariga iyo Isaaqan bariga iyo dadkani way la saayiraano, way la garnaqsadaano. Wallaahi Majeerteen intuu dilo oo suuqa saa u dhigo ayuu ku odhanayaa cidina aasi mayso, doofaar baa dhashay oo burkuu wax ku leeyay bay ku odhanayaan. Wadnaxaysaasay ula dhaqmaan. Kuwii bay soo xaraysteen oo dhah noo soo amshe, ilaahayna waxaa ku sameeya miyaanaa idiin soo gurban? Halkaa noo dhiga, noogu shub shidaalka. Hadduu ku shub waayo bab miyaanaan kuu soo gurman iyadoo lagu haysto. Naayaa keen qurun yahay, waa noocay u hadlaan moogta. Hadday isgiijiso haa naga dhigo bab miyaanaan oday reerkiina u soo gurmin, midaa cidiba ku guursan leedaanaan kuu soo gurmin. Wax noocana baa lagu laynaya. Waana ninkii rag iyo dumar. Waxaan u malaynayaa, wallaahi waxaan u malaynaya dadka intii lagu laayay gudaha Laascaanood ee Dhegdheer noo xaadiriyee liistaysan ee dhammaan magacoodu saddexan iyo inayadooda aanu idinla wadaagi doono iyo qolada ay kasii yihiin iyo ciddii kasii yihiin, waxay gaadhayaan 31 qof way gaadhayaan. Laakiin way qarinayaan, iyagoo isla cid baa qosli doonta, iyagoo isla cid baa wax wiirsi la yidhaahdo aaminsan, iyagoo qaladaad kale aaminsan, iyagoo kaadibnimo isugu sheekaynaya. Qodobkaasi waa halkaa idhig. Qodobka labaad, gudaha Somaliland baa dib ugu soo yaro noqonaya. Xalay waxaan arkayay adeerkay Xirsi Tooreyle oo koox jufadiisa ay baraha bulshada wareejinayso. Wax laga wareejinayo soo kordhay maan fahmin, laakiin Waddani dhexdiisa dhaqdhaqaaq baa ka socda, dhaqdhaqaaq ayaa ka socda. Maalinba maalinta ka dambaysana samcaddiisa dhulkay sii gelaysaa, dhulka ayay sii gelaysaa. Dalkana inta qaskani ka yara jiro 10 sano dambena ha gaadhee, madaxweynihiisu waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciddii diidaysa iyo ciddii dhulka dhaafaysa iyo ciddii soo indhuu ka soo dhacayaanayba, madaxweynaha dalku ilaa iyo dalkani meel isugu baydhayo, xaaladiisu hagaagayso oo doorashooyin laga qaban karo, madaxweynuhu horta waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wixii intaa ka sokeeya waa Somaliland oo lagu kala dareero, bandiir noqotay. Bandiir dee bandiirna waa cidina ku lulan mayso weeyi, oo cid waliba dee waxay helaysaa ma jirto. Taasi waa halkaa. Waxaan arkaya adeerkay Xirsi oo baraha bulshada xalay koox jufadiisa ay wareejinayso, oo kooxdii hore u qaladay Waddani. Cid cusub baa laga gadayaa baan u malaynaya. Dhaqdhaqaaq Waddani dhexdiisa ka jiro ayaa sababay in xalay baraha bulshada la wareejiyo. Wax soo kordhay maan garanin, wax baraha bulshada loo wareejinayo cidda laga gadayo ma garan. Laakiin waxaan u malaynaya weli Ciraa la qaldayaa, weli Ciro. Aniga Xirse waa adeerkay, wallaahi baanu baarlamaan waxba kaaga tarayn, wallaahi baanu saamayn Habar Jecle dhexeeda midh kaaga tarayn, wallaanu saamayn kaloo Habara waliyo madaa waaweyn iyo Samaroon dhexeeda waxba kaaga tarayn, wallaanu saamayn beel caalama midh kaaga tarayn. Ilaa qofka wuxuun baa lagu wataaye. Xirsi aniga waa adeerkay. Hal qodob buu Waddani kula joogay. Wuxuu kula joogay Dahabshiil baa adeerkaya oo walba eedaday qaba oo idin maalgelinaya. Dahabshiille markuu arkay inaan meelba loo socon, shilinkiisi waa xidha.
Ee annana aanu farta ku fiiqnanay, wardee ninkaasi waxde ka dhana Habar Jecle dhexdeeda iyo Somaliland dhexdeedaba ayuu ku foogan yaha, lala socdo. Dahabshiille markuu arkay inaan dhinacba loo socon, dalkiina qas kala galay, Muusena aanu nin tegaya ahayn oo meelu socdo ahayn, ummaddana intii badnayd ba iminka taageertay, lacagtiisi waa xidha. Haddaba waxaan u malaynayaa ninkii Ciro ayaa hungurigiisii dib uga liqay sida uu ninkaa odaygaa u tuhunsanaa. Dabeedna kooxdan jufadiisii xalay iibinaysay, isagoo mare weynaad islaan moodo meel lasoo fadhiisiiyey baan arkayo adeerkii baraha bulshada la wareejinayo. Horena sidan oo kale uga gadeen qola aan garanayo waddanina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaa looga horreeyey, cid kasta i fikero isweydii, adeerkii loogama horreeyey. Adeerkii Xirsi weyga ceeblaayey. Sida kale waa nin laandheere ah, madaxa aan ku kalsoonahay, laakiin bahashani tiisii maaha, maaha tiisii. Taana halkaasaan kaga tegaya. Kolley ninkaa xalay cid baa laga gadayey ama Waddani baa dhaqdhaqaaqa dhexdiisa ka jira, siday soo gaadhaysana Waddani baa dhexdiisa dhaqdhaqaaqa ka socdaa. Meel dee ay u iibinayeen oo u wadaan maaqaan, adigu waa xoogaa jufadiisa ah oo gadaya, cid bay ka gadayaan. Dabeedna in ammaan lagu soo dulqoro lagaaga gadaa la rabaa, lagaaga iibiyo oo suuqgeyn looga dhigo. Se fili maayo inay suuqgeynta u noqonayso, waayo saamayntu dadka way u muuqataa. Habar Jecle dhexeedana cidda saamaynta kuli way muuqataa, Garxaajis dhexdiisana saamayntu. Iminka Ciro dee reerkiisa saamayn waa ku leeyihi. Ilaahay run ma u sheegna, Ciro reerkiisii 70% gacantuu ku hayaa, dee 30%-ka kale ururo iyo u cudiyo balaayaa qaybsa, ama 60% gacanta isaga ku haya, 40%-ka kale ururo iyo u cudiyo waxbaa qaybsaday 40%-ka kale. Laakiin Xirsi wallaahi baanu 10% xitaa ka hayn reerkiisii Habar Jeclo la odhan jiray, 10% inaanu ka haynin. Maxamed Kaahinkaa dadku miskiinka moodayaan baa kaga saamayn badan. 80%-na reerku maanta nin buu hoos joogaa la yidhaahdo. Da Habar Jeclaan ka hadlaya, Garxajisi waxbaa iisoo qorina, xanuun reer baa kugu dhacay. Anu Garxajis baa maanaa maagaya de, idinkaa cudur idinku dhacay oo meelaa u socotaan baan gareenoo bahasha ku asqoobay oo dhergey sida biyaha dibirae, oo meelaa u socotaan baan gareenoo marre Somaliland dagaal kula jira, marre Somaliland soo qoraya, mar Soomaali weyn iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen soo qoraya oo haftay, mar idinkoo Qaliif taageerayaan arkaa. Niyow ninkii Qaliifna waxaa igu maqaalaa meesha waa laga tuuraya. Ninkii Qaliif waxaa igu maqaalaa meesha waa laga tuuraya. Waxaanu ku siman yahay Kaah iyo Kulmiyo isu raaca. Ninkiina Ciro halkeer Sacuudigu ina Xaashi baryayaabaa la yidhi oo leeyahay ila badbaadi Khaliif. Ina Xaashina wuxuu leeyahay waxba kuuma qaban karo, waxba hee kuuma qaban karo. De adeerkay Xirsanaa xitaa ina Khaliif midho ma qaban karo. Muxuu qaban karaa? Hal xildhibaanba ma watee, hal xildhibaanba ma wato. Weliba haddaan dhinaca kale iska taago, Xirsi waa nin Nuuxa. Dee Nuux saddex xildhibaan bay leeyihiin. Saddexdii laba waxaa wataan u malaynayaa ina Xaashi. Maye, nin wuxuu la socdaa ina Xaashi oo waa Cabdillaahi Yuusuf, waa nin Abubakar Axmed oo Laandheeraa. Ninna wuxuu la socdaa ina Kaahin. Ninna mooji inuu Waddani siyaag cawlan yahay. Dee muxuu ninkugu kordhin? Halkaa ina Xaashi wato laba ninoo Cumar Jibriila, toddoba ninoo Biciide Yoonisa, nin Cali Barraa, saddex reer Yoonisa iyo saddex Samaroona iyo laba Sacad Muuse ah iyo nin Ciise Muuse ah. Halku intaa ina Xaashi ay meelu joogto iyo Dhulbahantoo wax ka wato Faratoon ka mid yahay. Marka waxba kuma qaban kara buu ku yidhi ina Xaashi ninkii odayga ahaa ee ina Ciro oo doonaya in loo badbaadiyo, Waddani ahaan lagu badbaadiyo ina Ciro, ninka la yidhaahdo Khaliif. Khaliifna ujeeddo alle ujeeddo uu kursigan usii fadhiyaa ma jirto. Kursigan laba nin baa mid la saarayaa, ama Faratoon baa la saarayaa dhex noqon karaa Somalilandarah, ama hebelkey xinni ninkii la odhan jiray kale casaa ayaa la saaraya ee Dhulbahante. Reerkaasubaa kursigaa iska leh. Laakiin ninkan wallaan loo aamini karin, wax dambena loogu diran karin, waanu fashilmay. Reerkaahna waa ka dhintay. Olba Maxamuud Xaashaa meesha ku dhisayey berigii horeo Kulmiye ka hiiliyeyoo oo kaahahoo kiinahun gurigiisuu dib uga liqay. Iminka laga bilaabana Kaah iyo Kulmiya ninay wada wataanunbaa meesha imanaya, waana Faratoon baanu badinaya. Faratoon haddaan Kulmiye ka boodin oo aanu odhanin dee waa guddoomiye ku-xigeen ka ahaa, Mee Kulmiya wuu aqbalaya. Kulmiya waa dowladdii oo isagu ninka dan kama le, laakiin wuxuu diidayaa ninkan dalkiiba qarannimadiisii ka hor yimi ayaa Kulmiye kaga weyn wax walba iyo kaahba. Ninkan la yidhahdo ina Khaliif waa nin dhammaan walaahi bilaahi tallaahi qarannimada Somaliland 80% wuu ka soo horjeedaa. 20%-kana mushaharkiisuu ilaashanaya ee ma jecla Somaliland. 40%-ka hadhay mushaharkiisuu 20%-ka hadhay mushaharkiisuu ilaashanaya. Shalay yarkii hadlayay isagaa ka hadlayey, kii kale raqi oo kaleo meelaha isla dhowaan qaylin doona isagaa wata. Xildhibaano badan oo xildhibaanada ka mida waa loo soo jeesanaya oo 6 ilaa 7 gaadhaya, dhammaantoodna sharciga ayaa qabanaya. Casoowi, Casoowi, aad baad u mahadsantahay inaad xinaa ku qaldayaniyow. Casoowi xinne xiiray baan ku khaldaa, reer buu hodle ahaa. Casoowi ama Faratoon, labadaa mid baa la saaraya, waana la hubaa. Dayaga qarannimadan looga shakiyey ilaa iyo maanta wakaa wax inagu deelqaafa miyaynu ku haynaa? Hadal waa run kamarayste. Ina Xaashina aan idinku yaro noqday, ina Xaashi wuxuu iibinayaa 30,000 oo gobolka Saraara, 6, 4, 8, 18,000 oo Garadaga, 22,000 oo Ceelaf Weyna, 30,000 oo dhowdhowo, waxaan leeyahay 20,000 oo dhowdhowo Sanaag degmada uu ku leeyahay, Burco uu dhowr iyo 20,000 ku leeyahay, Berbero uu dhowr iyo 10,000, Berbero uu ilaa 12,000 ku leeyahay codkeeda, Hargeysa uu wax ka helayo. Intaasuu iibinayaa iyo xildhibaanadoodii. Marka halkaa qaas la yidhaahdo reer dee hebelyaalow maxaad iibin? Bal ii sheeg waxaad iibinaysaa adugu. Hebelyaalaha hebel la gooye maantana jiidayow, bel maxaad iibin? Ilaahay baad leedahay adiga iyo kaad u tagtayba, wallaahi bilaahi tallaahi cidlaa taagantii. Taasina waa halkaa. Dad baa odhanaya ninkan Ilaahay waa ku salliday Waddani. War Waddani layguma sallidin, bal wuxuu faraha kula jira orode, bal rakaabka hogaaminayo orode, bal Ciri 60% reerkiisii waa wataa, hebelyaal ayuu wataa, muxuu kaa iibinayaa? Suldaankii guud ma wato, dhammaan degaamadan tiriye ma wato, dhammaan tijaartii ma wato, cid alle ciduu wataa ma jirto. Dahabshiil baa u rakaabo, waa Sambuuroo reerkoodiiba ma gaadho 400 oo nin. Hadduu odhan lahaa Sambuuroo wada raaca, dee Sambuur 400 oo nin ma gaadhaa. Horta waa reer iga ceebla oo sharaf iyo karaamo mudan, laakiin Dahabshiilahan gurigiisa dib luqiyo shilinkiisii durdurka ahaa ee lagu qayilayay habeenkiina oo dheelada lagaga cashaynayay dee xidhay. Horta aniga inkastoo idaacaddeeda laygu yidhi dee ha soo hadal qaadinoo kaah iyo cid waliba igala dardaarantay ninkaa inaan iska daayo, dhiigshiil la idhaaho. Haddana waxaan leeyahay Dhiigshiilow, lacagtaadii meel loo socdaa ma jirtee, shilinkaagii haddaad xidhatay waad ku mahadsantay. Aad baan idiin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laascaanooddaa wixii ka soo kordha bartan baan idinkula socodsiinayaa hadhow ilaa iyo afurada iyo xiliyadeennii haddii Alla ka dhigo. Caawa miyaad soo cabti? Maxaa kaa galay adan madaa noo qaaday? Haddaanu wadnii malaadaa noo qaaday. Hadal jilicsan loolama yimaado ragga ee bax.